Kii khayr ku bilaabmay khayr ku dhamaada insha Allah. Bismillah. Allah aqbalo.
Shirkadda Alkaraamana Allah barakeeyo.
Kuwii hore magacyo kaleaanu u bixinay, mid waa cusbitaalkii Sallaxley, midna waxaanu u bixinay Maandabiib, kan laakiin waxaanu u bixinay cusbitaalka guud ee hablaha Gaaroodi, oo magaca iyagaanu ku qorayna haddii Ilaahay noo qadaro. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maayarku si aad iyo aad aad u fiican buu wax noola qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo isaga iyo awlaaddiisaba, inuu abaal ka abaalmariyo. Waxyaabo badan buu nala qabtay. Marka imaka annagoo haddana cusbitalkan wadna, cusbitalkii kale haddana dhismihiisii oonu ballaadhinayna ayaa nagu socday isaga laftiisa. Marka waxaa kaloon u mahadnaqayaa beeralayda eeriyada degan oo uu ugu horeeyo Cali Mahdi Buuba ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Uu ninkii ugu horreeyey ee noo sheegay meeshani inay bannaan tahay wuxuu ahaa Cali Mahdi Buuba, una diyaara wixii uu ku dari karaya inuu ku daro, mar walbana u diyaara. Meeshaa kale extensionka aan u samaynay dhakhtarka kale dhimirkana ku daray dhul. Ilaahay ha ka abaalmariye, Ilaahay ha ka abaalmariye.
Dhakhtarkani sida aynu arkayno waa dhakhtarkii saddexaad ee ay hablaha Gaaroodi dhagax dhiga. Labadii dhakhtaradii ka horreeyey, dhakhtarkii Sallaxley, waynu ogeyn runtii intaa dad ku baxsatay dhibaataysan oo maanta ay ahayd in maaragtay ay kala lulan badani dumarkeennii dhalayay ay ku dhaceen iyo siday u asturtay maanta. Dhakhtarkeenna labaadna runtii waxaan odhan karaa waa dhakhtarka ugu weyn ee Hargeysa ku yaala ee lagu dabiibo maanka. Sidaynu ognahay dad 300 oo qof ah oo maanka laga hayo ayaa u hoyda. Runtiina dee maanta qofkii soo arkay unbaa soo arkay. Ilaa haddana waxaa socota ballaadhintii dhakhtarka oo dee dadkii iyo dadkii waxa kala batay ee dhakhtarkii. Marka ballaadhin baa lagu jiraa ee lagu qiyaasay lacag ilaa 350,000 oo dollar lagu qiyaasay, wax imaka gacanta lagu hayo iyo wax maaragtayay la doonayaba inuu maaragtay 6da bilood ee soo socda dhexdiisa uu ku dhammaadaba.
Anigoo ah guddoomiyihii shirkadda Alkaraama Construction Company, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa hablaha Gaaroodi ee aadkii aadka u qiimaha badan mashaariicdan faraha badan ee ay wadaan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanay wadaan hawl nafhur leh oo dowlado waaweyn aanay ka dabaalan karin. Runtii mashruucan maanta halkan lagu dhagax dhigayo ee shirkadda Alkaraama ay fulinaysaa waxa uu ka kooban yahay qaybo aad iyo aad u kala duwan oon oran karo dhulka laga dhisayaaba uu ku yaryahay qolol. Haddaan taabto sharaxaad ka bixiyo, dhakhtarkan wuxuu ka kooban yahay qolalkii ay gelayeen dadka bukaanka i oo isugu jira qaar keli keli ah iyo qaar sheerina oo dad koobani oo ay gelayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waadharkii dadka aad xaaladooda ay u daran tahay la dhigayey ama lagu daweynayey, goobihii caafimaadka ee dhakhtarka ahaa ee dadka lagu dabiibayey ee lagula soconayay xaaladooda caafimaad ee kala duwan, goobihii ay ku cibaadaysanayeen marka ay ladnaadaan oo kale ay ku cibaadaysanayeen, barxadihii ay ku nafisayeen ay ku leersanayeen marka qolalka laga soo saaro, masaajidkii weynaa ee lagu cibaadaysanayey. Runtii waxaa kaluu leeyahay qaybo ah dadka ladnaada ee recoveryga dareeme ee ladnaada, meelo lagu wax lagu barayo oo haddii farsamo gacanta la barayo, haddii tacliin kale la barayo, wax lagu barayo. Qaybo kala duwan buu isugu jiraa oo aan odhan karo dhulka laga dhisayaaba kuma filla. Marka madaxda qaranka ee joogta ugu horreeya maayarku, haddii dhul kale loogu dari karo in looguba sii siyaadiyo intan maanta la hayo maba ku fillee. Runtii annagu ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadaynaa hawsha nafur kale ee hablaha Gaarooday ay gacanta ku hayaan. Annaga ka shirkad ahaanna wax kasta oo nala soo gudboonaada, hadday noqoto dhisideeda oonu si quality u dhisno oo hantida iyo dee dantaa guud ee la dhisaya, annagu ka shirkad ahaanna aanu quality ahaan iyo bilic ahaan iyo qurux ahaan iyo weliba ka qayb qaadasho ahaan xagga dhaqaalahaaba.
Hablaha Gaaroodi oo runtii dhammaan aan isleeyahay dalka dadka jooga dadka ugu qiimaha badan bay ku jiraan, iyagana si gaaraan u salaamayaa, iyagoo runtii muujiyey karti, dadaal iyo mas-uuliyad ummadeed intaba. Runtii ma doonaya hadal badan idhahdo, odayaashii baa jooga, aniga hadal igama furra. Laba kelmadood un baan doonaya inaan idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan fikraddii ay habluhu ku soo bilaabeen cusbitaalkii Sallaxley iyo sababtii ay ku dhalatay.
Oo ahayd dhibaatadii ka dhacday hablihii ku joogay hawdka markay fooshaan ee isku goyi jiray. Markay arkeen dhibaatada ka taagan, runtii waxay go'aansadeen, iyagoo marka hore garabka waxbarashada Gaaroodi inta badan laga shaqayn jiray, inay qaybta caafimaadka number one ka dhigaan. Maalintaa runtii inantii isku goday ee hawd laga soo qaaday, waxaan ka mid ahaa dadkii Carabida u turjumay markii dambe qoraalkii la doonayay in lagu codsado ambalaaska iyo dhakhtarka in lagu codsanayey. Markaa habluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka wada.
Runtii waa fursad aad u wanaagsan oo aad u qaaliya. Fursado badan baa maanta laga qayb galaa, laakiin waxaan isleeyahay waa tii ugu qaalisanayd ee laga soo qayb galo. Marka runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaynu insha Allahu aad iyo aad ayana ugu mahadnaqaynaa hablaha Gaaroodi oo ku suntan waxqabad, oo runtii mar walba wakhtigooda geliya sidii ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, ayagoo qurba jooga, ayagoon dalkaynala joogin, ayagoo ubadkoodu dibadda joogaan bay mar walba waxay ka fikiraan sidii dalkooda iyo dadkooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Runtii wax badanna way ka qabteen. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ubadka Allah idin geliyo, halkaad joogtaan Allah idinku xafido. Waayo dee qofka isagoo kaa maqan koo soo fikira ayaa aad iyo aad u muhiima. Inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Hablaha Gaarood iyagaa intay isxilqaameen yidhi maanta labadii horeba way ku guulaysaneen, Allaha la qabtee, maanta kanna dadkiina kanuu ugu baahi badan yahay, dhulna siiya. Waxaan qabaa waa fikir aad u weyn, waa arrin heer sare ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo. Waxa la qabtana hamiga horta ugu horreeya. Haddii hamigu yimi oo ay ku fikireen markaa, dee waxaan qabaa way gaadhayaan oo waa inaga fadhiga dhigeediina taalla. Taa mahadnagaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100 jeer 1000 jeer baynu mahadnaqaynaa.
Hablaha Gaaroodu waxay kale dheer yihiin, kama hadhaan mashruuca ay gacanta ku dhigaane, ilaa iyo hadda wadistiisay wadaan. Raggaa la tabayana suldaanka iyo Ismaaciil iyo kulligay waan ku wada jirnaayo, Gaaroodu waa lagu wada jiraa. Marka dee boorka ha laga tumo. Waxaa kaloo Gaaroodu bilaabay markaa 2002dii waddada cad, guddida waddada cad bayd maqashaan. Wuxuu ka soo unkamay ururka Gaaroodi in waddadaasi dhisanto oo ay ka bilaabantay ilaa markaa guddida maanta joogtaana dee halkaasunbay kasii amba qaadeen. Oo naxariista janalaha siiye Cali Sanyare markuu wasiirnimadii ka degay ayuu noqday guddoomiyaha oo ururkii Gaaroodina qaybun ka sii ahaa. Marka maanta halkan waa mahad Ilaahay iyo hablahaas Gaaroodi oo aynu ugu mahadnaqno.
Runtii wasaaradda caafimaadku iyadaa ka mas-uula caafimaadka guud, siyaasaddiisa iyo qaabeyntiisa iyo horumarkiisa. Farxad weyn bay noo tahay inaanu saaka halkan joogno iyadoo la dhagax dhigayo cisbitaal ay dhisayaan ururka hablaha Gaaroodi. Waxaan aaminsanahay cisbitaalkaasi inuu culays weyn ka qaadi doono guud ahaan Somaliland, gaar ahaana caasimadda. Waynu ognahay cisbitaalka weyn ee Hargeysa inuu yahay cisbitaalka ugu weyn ee ku yaalla maanta Somaliland oo dhan, lana dhisay wakhti hore 1951kii. Muddada intaa leeg dadka Hargeysa ku nool intay leekaayeen waa su-aal aan isweydiin karno. Iminkana inteebay kordheen? Haddana culayskii isagaa la daalaadhacaya weli. Farxad bay markaa noo tahay in la helo cisbitaal kale oo ballaadhan oo kii ka duwan oo ka casrisan oo culayskii la qaybsada. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya hablaha Gaaroodi, cisbitaallo badan bay gacanta ku hayaan. Cisbitaalka Sallaxley iminka dowladdu gacanta ku hayso iyagaa dhisay, kamana faramadhna. Waxqabadka ugu badan iyo qalabaynta iyo dhakhaatiirtaba way nala garab taagan yihiin.
Oo cisbitaalkii saddexaad maanta halkan ka dhagax dhigay. Hablahaas waxay anfaceen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bayna anfaceen. Cisbitaalka iminka Salaxda ku yaalla baahi weyn buu ka furtay dadka iyo degmooyinka iyo gobollada hawdka inaga xiga. Cisbitaalkan iminka labada tallaabo inoo jira ee maanka waa cisbitaalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn weeye. Cisbitaal dalka la midoo inta ku xaraysan iyo muggiisa la midii dalka kama jiro. Dhammaan shacbiga, dhammaan gobollada dalka oo dhan bay ka soo jeedaan dadka halkaa ku xaraysan. Maaha cid gaara maaha.
Maaha cid qoysa maaha, waa dhammaan dalkoo dhan weeye. Ceergaabaad arkaysaa iyagoo looga yimid, Burcaad arkaysaa iyagoo looga yimid, Jabuuti baa looga yimid. Waa geeskoo dhanba, ma ahaba xitaa Somaliland oo keliya kuma koobna. Mar haddii Jabuuti iyo Itoobiyaba looga imanayo, markaa waxaan leeyahay hablahaasi waxay anfaceen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan geeskaba way anfaceen baan leeyahay. Allaha barakeeyo.
Runtii markaa magaca hablaha Gaaroodi la maqlo, waxaa dadka maskaxdooda ku soo dhaca waa waxqabad. Maantana in la joogo cisbitaalkii saddexaad ee hablaha Gaaroodi ay ka dhisayaan deegaanka waa wax aad iyo aad u weyn. Aniga ah Khaalid ahaanna runtii waxaan jecelahay, maadaamaan dhagax dhiggii joogo, in ilaa dhammaadkana idinla joogo haddii Ilaahay idhaahdo, waayo waxaan garanayaa mashruuc noocana oo bulsho oo la bilaabay horta kama maarmayo warbaahin. Warbaahinta mar walba haddii aad qaadhaan u baahataan iyo haddii codkiina in meel fog la gaadhsiiyo, inaan lambar 1 ka noqdo insha Allahu tacaala rajaynayaa.
In hablaheennii Ilaahay inoo barakeeyey oo ay isbitaalkii saddexaad inoo dhisayaan, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay la qabto hawsha adagee ay maarata hamigeeda la yimaadeen. Kii koowaad bay la yimaadeen, ay guuleysteen. Kii labaad way ku guuleysteen. Kii saddexaadna imika insha Allah riyadiisii dhagaxa inoo dhigaya. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay la qabto oo Ilaahay u fudeediyo. Annaga ka dowlad hoose ahaana waan ku faraxsannahay in wixii yaree danta guud hambadii kasii taataalay aanu maaragtay halkan isbitaal uga astaynay. Afarta beerood ee hareeraha ka xigana waa u ducaynaynaa dadkii lahaa. Afarta beeroodba waa u ducaynaynaa, xuduuddooda halkan iska soo gaadho iyagana waa u ducaynaynaa, oo iyaguna noqonaya dee kuwa ka faa'iidaya ee munaafacaadsan doona insha Allah. Aad iyo aad baan maaragtay iyagana ugu mahadnaqayaa. Ummaddanna waxaan leeyahay wax walba dowladdu ma qabato. Marka waxaa dadaalka marka hore shacabkaa la yimaada, laakiin marka cisbitaalka la dhisay dowladdaa leh, dowladdaa iska leh. Qaadhaanka dadku soo ururiyey iyo hantidii iyo dhulkii dowladda oo la isu geeyey waxay noqonaysaa wax ummadda ka dhexeeya noqonaysaa. Generation to generationna waa la kala dhaxlayaa. Diiwaanka guud ee dowladdana dee way ku jiraysaa, asadka uun qaranku leeyahay ka mid noqonaysa. Marka hadhow insha Allah Ilaahay idankii dee siyaasadda lagu wada maamulayo waxa dadku ay dhistaan iyo dowladdu waxay gacanta ku haysana waa iyadana dee waynoo meel yaalaan oo waynu leenahay.